Dhanka kalena, Yuusuf Xasan Mursal oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana ka howlgeli jiray arrimaha saxaafadda iyo samafalka, ayaa isu soo sharaxay xildhibaan qaran. Abshir Nuur Mandela ayaa warkan nooga soo diray xarunta gobolka Baay ee magaalada Baydhabo.
Yuusuf Xasan Mursal oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed kana howlgeli jiray arrimaha saxaafadda iyo samafalka ayaa maanta isku soo sharxay xildhibaan qaran, kadib markii maanta musharax Yuusuf Xasan Mursal oo u taagan in loo doorto mudanayaasha baarlamaanka federaalka ayaa maanta munaasabadda lagu shaacinayey laguna wargelinayay dadweynaha ku nool deegaanka uu musharaxu ka soo jeedo lagu qabtay Hotel Wegera ee magaalada Baydhabo. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay odayaal dhaqameedyo, xildhibaano, aqoon-yahaniin, siyaasiyiin, culmaa-udiin, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay musharax Yuusuf Xasan Mursal oo khudbad dheer uga hadlayay taariikh nololeedkiisa iyo waxa uu qaban doono marka loo doorto mudane baarlamaan, waxaana uu sheegay baahiyo badan oo xilligan bulshadu ay u baahan yihiin.
Dalka may guda garanayaa sanadkun 2016 doorasho dadban wallankamada bare ugu yaraan 14,000 iyo walla jara iyo waldoonada doonto guud ahaan dalka Soomaaliya, taasoo lankamada baray doorasho dadban yeedana doorado baarlamaankii federaalka kuday baarlamaankii federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya la doorado doona iyo dalka ku dhihi doonto dhawaanaman dareero doonaha roob Ilaahay ogolaada doorashada baarlamaanka. Ana may kumid ahaa xafladda gurigeeka inka talagaleeyo ini ana si rasme inka dhawaaqa ini ana geeka musharaxana xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ana musharaxan ahaa iyo geeka si rasme inka dhawaaqa. Saas dartiye yeedo way toddobaad ku yar ku dhimayiin doorashada baarlamaanka iyo tanna si rasme inka dhawaaqana si qof kasta ogaa. Markii aan walbarashaday heer fayla maraasi muddaadilkudooda 10 sano iyabay go'aansadayheen inagu koobanaata walleehaw tira bal s intii aan adduunyada ka noola markii lagu tago cibaadada iyo wala kale Ilaahay geeyaa suubiya tirbal s mise sedesiin ya qodoy lama kumid ah ku gudubi ti saddexaada roog maybu hataas saxaafad waana shaqaa ku bilaaway samafal oo aan hata ka jara ha ku gudubi hata iyo siyaaso oo aan hata ku teegin gabagabadii iyo guntigii gurigi maysii codsadeen ergooyinka laysaantee ini codkii isiidan haddii Ilaahay ogolaado muddada dhow oo haniintareerto oo ku dareera doona doorashada baarlamaanka ee.
Intaa kadib mas'uuliyiintii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey qodobadii musharaxa ka hadlay iyo weliba codsigiisa oo ah in loo doorto mudane baarlamaan 2016 2020-ka, iyagoona xubnihii goobtaasi ka hadlay ka dhawaajiyey in dalka uu u baahan yahay isbeddel siyaasadeed oo aqooni ku dheehan tahay, Yuusuf Xasanna uu yahay mid markaasi wax badan ka qaban doona marka la doorto.
Codsi hajeedsidii waana may lahaa istaahila geedka maylan lawarsaday lan istaahilo waan warsaday geed maylan warsaday lan war istaahilo waan warsaday dhawa wada la warsaday madda kuwa dad inka ban oo reer Baydhabo eh lan hakendaysi oo hatana macnaha sid usqaban sheegi sida oo wadanka kafeerkin sheegi maabjir.
Walaala warsidi sida udogi meelala galo wala istaahila lama istaahila walaha garnyaala gaalma maala weerari mudi magmaagado lam hindhoore walan goradaana umad hogaamii korolena lam hogaamii korole iiwa lahalanku may lahaa ba odka sameyn ku codsadiya haysiyoya lahaa.
Isusateeri haa dadlama korbahantiisa bilaawta leh geli guursadawi geli dooradaw Lanka fadamadiusashe lamruujeeka gorgorsiiya lere lankaada fadu kugaarasanta isheene idismiroogo baan ogolayte hoobka daraawsnaytay waha koomariya lere garaabshay waha koomari kinimaadsanay haa kasiya leray dadkibada asansheyaay kan weydiya leray saasay may gorgoryaw Yuusuftan ma ey maysara.
Musharax Yuusuf Xasan Mursal ayaa waxa uu muddo ka soo shaqaynayay samafalka iyo saxaafadda, gaar ahaan idaacadaha BBC iyo Reuters iyo kuwo kale. Haatan ayaa waxa uu ka howlgeli jiray hay-adda ICRC oo xilligan uu ka fadhiisan doono. Yuusuf Xasan Mursal ayaa waxa uu haatan u muuqdaa mid geedi u ah dhanka siyaasadda. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.